Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay Akaadimatul Iimaan. Waxaan halkan ka akhrin doonaa gabay ku saabsan Falastiin iyo magaalada Qudus dhibaatada ka dhaceyso. Qarniyadan adduunyada sibaa loo qaldaayay, qorax muuqatay doonayaan sacba ku qarinteeda. Awaley si qaab daran caruur qasa ku laayeene, Qudustayni may leeyihiin haddana qusul ha laga taago. Qarniyadii saxaabadii Yuhuud qooqa may qabine, Khaybar bay xasuustaan sidii qoomka loo galay. Khaalid bin Waliid baa qurtood qaaqa siin jiray. Qisadoodu waa caan nimanka Qudus dhacayaane. Waa qoom rusushii dhibay dhammaan qarniyadii hore. Qalad bay ku laayeen nebiyo Qaadir soo diray. Qalad bay ku laayeen nebiyo Qaadir soo diray. Qur'aankaa luu xusay inay qaladka u dhasheene. Qansiir baaba laydhiga barkood sidana loo qoree. Qaswadihii Maraykanna kuley way isla qabaane. Qoolxumo taraanow, haddaad muslimka qaxinayso, ha u qaadan quwaddan inay sii qatami doonto. Qusul aad ka furto Qudus marnamo qiil u noqon mayso. Qabrigaan ka doorana inaan Qudus ka sawirnaaye. Qibladayna hore waa halkii nebiga laga qaaday. Muslinow, iskacmo qabso, kufaar way isu qaashadaye. Qowmiyad u kala go'a ka taga kulley waad ku qaldamteene. Qaadir baa quwad idin siine. Qudus iyo Aqsaa waa dhul aan marnamo quureenin. Falastiinna qaas uma lahoo, muslimna ma qaybsamee. Qudus aan u hiilino hadduu qalbi sax nagu yaalo. Qudus aan u hiilino hadduu qalbi sax nagu yaalo.